Axmed Madoobe silsilad ka bilaabatay oo Burhaanu Juula ku tagtay, intaasoo dhan sii martay, yaa horta lagu soo qaado magaalada Dirdhaba inta lagaga soo qaaday, magaalada Baydhabo lagu keenay.
Dirdhaba ka soo duulay.
Dirdhaba ka soo duulay. Dirdhaba inta laga soo qaaday yaa lagu keenay magaalada Baydhabo lagu keenay.
Goday ma ahaba.
Goday maaha, Dirdhaba ka laga soo qaaday, ma garata?
Hay.
Marka jokerka siyaasadda Soomaaliyeed yaa ka shaqeeyey, cidna muusan ku hadlaynin, xataa madashii golihii mustaqbalka.
Waaye, bal hadda Warkaas dhinac kalena waan ka raadin doonaa.
Muuna waxba kaga hadlayn.
Bal waxaad ii sheegtaa lafta
Meel cidhiidhi aan ka soo saaray warkaa, Nuurow, maaha meel kale ha u doonin, meel cidhiidhi ah yaa warkaa ka soo saaray.
Waaye, waxaad ii sheegtaa.
Doorashaa ka dhici magaalada Baydhabo.
Laakiin weli waa xubin ka tirsan xisbiga JSP, sooma?
Maya, tallaabada berri la qaaday bay ku jirtaa.
Ya.
Tallaabada berri la qaaday ku jirtaa. Waa iscasilaya, waa iska casilaya xubinkii Cabdicasiis. Tallaabooyinka berri uu qaadayo yay ku jirtaa.
Inuu iscasilo.
Inuu iscasilo.
Oo ururka.
Waaba saddexda tallaabo ugu muhiimsana laga sugayba.
Waa inuu JSP ka baxo.
JSP waa inuu ka baxo, isa ka casilo.
Waa in uu amniga sugo.
Amniga waa inuu askari isaga aan ka amar qaadanaynin oo maarata maxaan ku rahdaayay.
Iyo inuu doorashada ku dhawaaqo.
Inuu doorasho ku dhawaaqo. Cabdicasiis waxyaabuhu Dastuurkaasuu ku dhamaa, waa lagu saasuu ku baxay mogta.
Dastuurkiina ma ka hadli doonaa?
Dastuurka hadalkiisa ma jira mogta. 2012 kan ka wada hadlaynaa, dastuur ka dambeeyey oo kale ma jira ma.
Maba sidoo oga aamusay wey.
De maba jiraba, mase aqbalay kolka hore, mase ka hadlay.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena caawanimo ee Xogta Caawa. Waxaynu ku eegi doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee dowlad goboleedka KGS ama Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaynu eegi doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maalmihii ugu dambeeyeyba hadalhayntiisu ay aada ugu badnayd baraha bulshada Soomaalida ayaa ugu dambeyn waxa uu gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu madaxweynaha ka yahay. Maanta xilli sii horreysayna maamulka Koonfur Galbeed xidhiidhka ayay u jareen dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogaha ku gadaaman arrintaas iyo xiisaddu meesha ay marayso iyo Cabdicasiis oo ugu dambeyn gaadhay magaalada Baydhabo waxa laga filan kara maalmaha soo socda ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweyne Cabdicasiis meesha uu soo maray, ee ma Muqdisho soo maray oo Baydhabo ka soo aaday, ma meel kaleu ka soo aaday? Iyadana barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaan haddii aydan xogta haynin. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur, uu soo dhawow. Guud ahaan bal horta marka la fiiriyo, Cabdicasiis waa tagaa la yidhi. Tagitaanka Cabdicasiis kadib xaaladdu siday tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya aad baan u salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Guud ahaan
Maxaa kaa dhowr Ramadaanka?
Ramadaan inta la hubo laba habeen, caawa iyo habeen dambe.
Ay, inta la hubo.
Inta la hubo.
Ilaahay nabad
Ilaahay nabad ha inoogu gaadhsiiyo, khayrkiisana Allah ina waafajiyo.
Amiin.
Nuurow, Cabdicasiis Lafta Gareen wuu tegey magaalada Baydhabo. Wareeg dheer iyo isqarin iyo safar aad looga taxadiray xogtiisa in la helo, lagu jahawareersanaa 48-dii saaca u dambeysay. Ugu dambeyn wuxuu tegey Magaalada Baydhabo tegey.
Baydhabo.
Sufuhu ku tegey iyo suu ku tegey iyo waa silsilad dheer. Marka Cabdicasiis waa tegey, xaalkuna hadda waa gacanta Cabdicasiis buu ku jiraa.
Ilaahay ka sokow.
Ilaahay ka sokow, gacanta Cabdicasiis buu ku jiraa. Dhinaca kale magaalada Muqdisho kulamo ayaa ka socda isxigxigay oo qaarba nooc ay ahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la kulmay guddoomiyaha markuu saaka soo degayba, qorshaha maanta ay lahaayeen u soo safray Shaqadan Madoobe, uga soo baxay cimradiisii usoo gaabiyey, uu safarka cimrada laftigiisii usoo gaabiyey, waxay ahayd magaalada Baydhabo inuu tago inta Cabdicasiis oon tagin ka hor inuu tago.
Cabdicasiis. Oo isagu dhex fadhiisto.
Isagu dhex fadhiisto, uga sii horeeyo. Waa kii diyaaradaha la xanibay oo macal shacabka la xanibay oo tagitaankii oo safaradaas. Berrina waxaa la qorsheynayay inuu tago Aadan Madoobe inuu magaalada Baydhabo ka dego.
Aadan Madoobe.
Hase ahaatee waa laga soo hormarayoo Cabdicasiis Lafta Gareen oo meel alla meel uu ka yimid aan la garanayn.
Yaa dalaq.
Maceel buu ka yimid, ma dhul buu ka yimid, ma tareen buu soo raacay, ma doontii uu ku ducaysanayay baa bad noqotay oo jeexantay. Waa tegey. Kolley rag baa ka shaqeeyay odayaala uu weyn yahay libaax libaaxa siyaasadda Soomaaliya.
Waa u iman Waa u iman doonaa, haye.
Marka hadda shir kala socday intii fiidnimo oo u dhexeeya wasiirka dekedaha iyo wasiir Xasan Eelay iyo Shaqadan Madoobe oo Saddexda Koonfur Galbeed ka soo jeeda.
Maxay qabanayaan saddexdaas? Maxay qabanayaan?
Waxay ka arrinsanayaan wixii la qaadan lahaa, maadaama ay Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqdeen inay xiriirka u jartay dowladda dhexe.
Dowladda dhexena ay isu diyaarinayso dagaal ay la gasho Koonfur Galbeed. Ilaan Xal kaloo yaallaba Maba jiraba.
Oo dagaal baa hadda isu diyaarinaya. maba jiro. Mar haddii xidhiidhka
Xasanna xal ma yaqaana dee.
Xabad.
Xasan waa laba option buu yaqaanaa. Waa inuu isku dayo Haa, iyo inuu derbiga soo dhunkado oo laiska soo celiyo.
in xabadadaada.
Wax kaluu yaqaano habeerata ma jirto. Isagaa inoo sheega, wuxuu yidhi cidna loo joojin maayo. Marka tala xumayaashii tala xumayaashiina way joogaanoo, kuwii la talinaya way joogaanoo, maxaa yaa si kaa celin kara?
Isagana loo joojin maayo haddaan cidna loo Hadda talo fiican Baa la siiyaaye, waa isaga qaadan lahaa la yidhi.
Yaa la taliya? Bal ruuxa tala fiican ee la taliya sheeg, Nuro. Hebel idhahdeed.
Intaana ku odhan adaa hadda barnaamijka wadee.
Dadka la taliya Fiqi kowdhe.
Fiqi la taliya maaha dee.
War aday kaaya dee.
War waa la taliya maaha.
War ani Adiga ma waxaad noo sheegaysaa rabitaankaaga?
Adoo la taliyayaashii kala saar. Aduu makaaga idin sheegaysa.
Suu waxyaaban kuu sheegaya mee. Dadka Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa ee la taliya waa dhowr qof oo la yaqaano, taladooda ku dhaqmo.
Ka gudub, ka gudub wasiirada. Hadda anagu wasiirada rabtaa inaad tubaraacdo.
Maya,
Cid aad rabtaa inaad tubaraacdo rabtaa.
Wasiirba ma ahanba. Qaar waa wasiiro, qaar xil ma hayaan, qaar waxba kuma magacaawno, qaar way iska joogaan, qaar xilal Marka talaxumayaasha ag joogaan anu ka hadlayaa.
Waay, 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 waay. Waxaa leeyahay- Saddexdan marka oday ee hadda aad magac dhowda ee shirka gaarka u socda, ma shir ka madax bannaan Villa Soomaaliya iyaga u socda?
Villa Hargeysa ku shirayaan.
Oo xerada baar.
Xarunta baarlamaanka ilaan iyaga haystee. Villa Hargeysa ku shirayaanoo gudoomiyihii baarlamaanka fadhiya dee. Marka waxay ka arrinsanayaan maadaama Cabdicasiisna yimid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiisna ay kala dhaqaajiyeen, Cabdicasiisna hadda uu u socdo doorasho isagoo maaragtay maxaan ku rahdaa dastuurkiisa suu qabee, mucaaradkiina halkaas awood kale ay ka heleen, iyagoo waxa la gudboon waxay samayn doonaan, ma doorkii Raaskambooni bay qaadan doonaan mise waxay qaadan doonaan door kale oo ka duwan oo aqligaa shaqayn doona?
Cabdishakuurow, Cabdicasiis waa u iman doonaa, bal meesha soo maray iyo waxa hadda la gudboon ama laga filanayo labadaba. Dadkii reer Koonfur Galbeed marka saddexdaa oday hadda aad sheegtay ee iyagu waxayna laga yimaado, gaar ahaan labadii oday ee Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska kula galay intay mucaaradka ka soo baxeen, heshiiska kula galay arrimaha Koonfur Galbeed, oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahna madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, xagee ku dambeeyeen?
Ilaa iyo hadda labadaas nin midkoodna kama hadlin waxa ka dhacay.
Waxa dhacay.
Waxa dhacay kama hadlin. Hase ahaatee saaxiibadood fikradooda waxaa laga qaadan karaa saaxiibadood waxay samaynayaan, waxay ku qanacsanaayeen asxaabtooda waxay iska sameynayeen Koonfur Galbeed oo ah in dagaal ka dhaco, ciidamo la abaabulo, Koonfur Galbeed maarata maxaan ku rahday Cabdicasiis Lafta Gareen xoog lagaga qaado.
Marka Xasan Eelay bay ka dambeeyeen.
Xasan Eelay bay dhabarkiisa taagnaayeen, ilaa haddana mayna hadlin oo maysan ka hadlin waxa dhacaya. Dhinaca kale sanataradii ka soo baxayay Koonfur Galbeed galabta way hadleen. Xildhibaano gooni gooni u hadlayna way jiraan, kuwa isduqeeyey iyo kuwa Cabdicasiis taageereba way jiraan, laakiin sanataradii waxay soo saareen bayaan. Bayaankaana waxay si cad ula safteen Cabdicasiis Lafta Gareen.
Sanataradii Koonfur.
Sanataradii Koonfur Galbeed ka soo baxay oo nina ka dhineen.
Qofna ka dhinay.
Qofna kama dhinno. Intoodii ka soo baxday Koonfur Galbeed way hadleen.
Maxay yidhaheen?
Waxay yidhaheen dowladdu faragelinta ay ku wado Koonfur Galbeed waa sharci darro, waxaana taageersannahay madaxweynaha hadda jira ee Koonfur Galbeed leedahay oo ah Cabdicasiis Lafta Gareen.
Maamulka annagaanu taageersan.
Maamulka annaga taageersanay dheheen. Halkaas lug baa ka baxday.
Maxay taraysaa?
Inkaas waa samse laga yaabaa.
Intaan dastuurka la ansixin ka hor baa idin hadlaan.
Hal toddobaad ka hor hadday saan dhihi lahaayeen, macnay hadal iyaga fiiri xiisadda xataa macnay u yeeli kari lahayn Koonfur Galbeed.
Sida xildhibaanadii Puntland bay macno yeelan lahayn.
Waxbay u goyn kari lahaayeen Koonfur Galbeed. Maanta laakiin waxba ma goyn karaan. Fadlan ku shubo weeyaan, kaar la marsaday weeyaan. Marka Waxay ku tusaysaa qiyaamka lacagta lagu bedesho natiijada uu dhalay ku tusaysaa.
Yaa kaloo hadlay? Qiyamka.
Qiyamka ha lagu bedesho Lacagta lagu bedesho oo qofku hadduu sharaftiisii iyo cirdigiisii uu ku bedesho lacag ku bedesho, hadhowto natiijada uu dhaxlayay ku tusaysaa.
lacagta.
Maanta waxba uma gooyaan Koonfur Galbeed, wax alle waxay u gooyaan male. Shalay mar wuxuu goynaya codkooda uu goynaya.
Laakiin at least waa senataradii oo go'aankooda.
Adu hadda hadle, laakiin yaa dhegeysanadeed? Meesha Xasan baa joogay, darawalka adkaa oo waxaa jooga tareenka sida adag u waday, 280 buu ku wada xawaariis.
Waay, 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 yaa kaloo hadlay baa?
Waxaa kaloo hadlay afhayeenka golaha dhaqanka Koonfur Galbeed.
Haye, muxuu yidhi isagu?
Wuxuu si cad ula saftay maamulka Koonfur Galbeed, si cad ula saftay. Wuxuu yidhi tan adeer annagaa ka arriminayna, annagaa ka talina, tala aan taanada ahaynna kama go'ayso.
Tala aan taanada ahaynna kama go'ayso. Cabdicasiis Lafta Gareen baa tan madaxweyne ka ah, wax alla wuxuu dhinacu dhaqaaqana waa ku taageersanahay. Annaga ama mirtanada iyo taladanadana yaa Koonfur Galbeed lagaga dhaqmayaa, annagaana u ah odayaal iyo dhaqan iyo waasiir salaadin u ah. Waa hadlay kaasina, waa lagu kalo baxday. Maantana hore maxuu sii hadlay? Ciidanka xoogga qaybtii ka joogtay, Qaybtii lixdanaad baa hore usii baxday.
Qaybtii lixdanaad.
Marka
Xildhibaanada kale ee kala hadlayna maxay yihiin?
Xildhibaano dhowra kala hadlay. Kuwo waxaa jira Sanyare oo soo hadlay oo yidhi Cabdicasiis welcome to Baydhaba yidhi, u jawaabaya yidhi Baydhabo adeer waa laga nacay, Garawa geyso abtigaa.
U jawaabay. Abtigii mehe kana?
Mid baa abti loo yahay.
War Cabdicasiis abti loo yahay.
Haa.
Soddonaadka abti uma.
Wiilka abtiga u tahay geysaa la yidhi Garawe, Baydhabo waa laga nacay, Garawe laad baa la yidhi. Marka jawaabo hawada laisu mariyo fara badan yaa jira. Guux baa ka jira magaalada Muqdisho aad u culus. Inta badan dhalinyaro ay horboodayaan. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waagaa ku dilaacay, waagaa ku bariyey, waaga yaa ku bariyey. Taladii xumayd uu tashadayna waa usoo qiiqaysaa. Ilaa ay hadda dad wanaagsan oo inta tale u geeyeen oo taladoodii qaatay ma jirto. Nimankii ugu dambeeyey ugu talo wanaagsanaa waxay ahaayeen saddexdii nin ee isaga isku haybta ahaayeen, isku qondaa siyaasigana ahayn, waa Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Cabdiqaadir
Ninkii Khaliifka.
Khaliifka. Saddexdaa nin oo ehelna u ahaa.
Cabdiqaadir Macalin Nuur.
Ha, waa laba Cabdiqaadir iyo Iyo Shariifka.
Iyo Shariif.
Talada horta dad wanaagsan oo talo u geeyey kuwii u dambeeyey horta kuwaasay ahaayeen.
Iyagoo madluun aad
Iyagoo madluum ay kasoo baxeen, wuxuu ku yidhahdaa iska socotan cidna u joojin maaye, awoodna waan hayaa, xoogna waan hayaa, lacag dhaqaalana waan urursaday, ciidan fara badanna waan haystaa, cidna uma joojin, iska bax.
Dhaqaalana Iska bax.
Waxay ku dhaheen tanay kala taliyeen, taladaada xuma kuu soo uraya, kolkay kuu soo urto Nagula soo noqone.
Ha nagula soo noqon.
Marka taladii wuxuu qaatay ninka la dhaho Sambaloolshe iyo Fiqi buu si toosa u liqay. Marka hadda albaab meel jaran bay taagan yihiin. Marka halkaasaa Nuurow la kala taagan yahay. Cabdicasiisna wuxuu joogaa magaaladii Baydhabo.
Xaguu soo maray?
Imaatinka Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo horta waa silsilad dheer. Waas bay leedahay oo hawshaas isku dubiriday.
Ma ugaaska Koonfur Galbeed?
Maya, waaska siyaasadda Soomaaliya mataqaana horta?
Ugaaska?
Ha, siyaasadda Soomaaliya ninka ugaaska ka ah ee la-aantii siyaasadda Soomaaliya kolba dhinaciisa ugu rida u dhacanto.
Shariifka qaranka miya?
Maya, ma Axmed Maxamed Islaam weeyaan.
Axmed waa socota.
Axmedo weeyaan.
Waryaa, ay ay ay.
Dee maanu ma dhihin siyaasadda Soomaaliya ninka noo jaangooya siyaasadda ee Soomaaliya siyaasadda u jaangooya waa Axmedo weeyaan.
Haye.
Markuu imaanayay Ii Farmaajo markuu imaanayay isagaa ka shaqeeyey oo xubnihii ugu adkaa ka shaqeeyey waa Farmaajo.
Axmedoba Nairobi joogaa.
Markuu baxayeyna xubinkii lagu tashanayey ee Farmaajo kursiga ka weydaariyey ee Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud kursiga kusoo celceliyey.
Dani buu ahaa sooma?
No, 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 no.
Hadafkeyga koowaad wuxuu yahay.
Maya, maya, maya. Fiiri, ninka intuu meel fadhiisto oo kursi ku fadhiisto, laga yaabo kursiga inuu salaad uga kaca mooyeen, 12-ka saacadood ee maalin ku tahay inuu kursiga ku fadhiyo isagoo hawl haya, waa Axmed keligiis. Saciid saa ma samayn karo, mana sameeyo. Way yaqaana reer Puntland waan libaaxda, laakiin dee marka loo yimaado intaan siyaasadda marka la yimaado karkaranteeda, Axmed waxaa laga yaabaa kursiga ku fadhiisto inuu salaad uga kaca mooyeen, inuu kursigaas uu ku fadhiyo 12 saacadood uu hawsha siyaasadda Soomaaliya geeska gees uu gaadho.
Haye, maxaa tidhi marka Axmed?
Horta Axmed baas yaa Baydhabo geeyey ninka la dhaho ninka Lafta Gareen. Markuu ka saxeexay inuu go'aan qaadanayo oo go'aan raganimo oo lagu tashan kara qaadan karo, ila markii hore waxay ahayd mogtahay inuusan Lafta Gareen lagu kalsoonaan karin mogta, shardina shalna aniga ka sheegay oo shuruud baa lagu xidhay. Shuruuddaasina waxay ahayd inuu go'aan qaato. Go'aankii waa qaatay. Kolkuu caddaatay inuu go'aankii qaatay, Axmed wuxuu la hadlay Nuurudiin Xaaji, taliyaha sirdoonka Kenya. Xaaladdan waa uga warramay. Nuurudiinna wuxuu la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, madaxweyne William Ruto. Hawsha iyo xaaladdu meeshay taagan tahayna iyo in uu geemku daqiiqada yahay, daqiiqado oo daqiiqadahaas haddii wax lagu bedeli waayo ay feligu dhinaca kale isu rogayo oo meesha Sheekh Aadan Madoobe uu kasoo dhex buturin doono magaalada Baydhabo iyo warka gaadhsiiyey. Ninkana ma wana see hoose dhigane, markiiba Abiyuu wacay.
Ninkan aad soo jooga?
Ha, Adsaba joogaa Lafta Gareen. Abiyuu wacay. Abiyu xaaladii buu la wadaagay. Koonfur Galbeed hadday marxaladeedu xumaatana amniga Etoobiya ku xiran horta Koonfur Galbeed.
Ilan dowlad Soomaaliya oo hadda dhexo oo amniga geeska gees ilaalisa ma jirto.
ilaalisa ma
Dowladahan dariskii Kenyana iyadaa amnigeeda ka sugta xuduudda Soomaaliya oo Soomaaliya kuma hadlayso, oo markay rabtaa waa gudaha waxay gashaa Soomaaliya gashaa oo dee way iska riixdaa Shabaab. Kharash iyo ciidan iyo nafba way ku bixisaa. Oo xoreynta Jubbalandba dee ciidanka KDF ta Kenya ciidan badan baa ku dhintay oo maaragta.
Abina yuu la hadlay marka?
Abina isla markiiba wuxuu la hadlay taliyaha sirdoonka Ridwaan Xuseen buu la hadlay.
Ridwaan Xuseen.
Hawshiina waa uu fasiray. Ridwaanna hore waxaa ugu sii tegey ninkana hore ugu sii tegey Lafta Gareen, laakiin de waxba waa hoos qaadi waayo. Abiyi marka amar buu soo siiyey, wuxuu sida ugu dhaqsaha badan ninkaas ha loo qaado, ma jiro waqti. Ridwaan markiiba wuxuu la hadlay maarata maxaan ku rahdaa Birhanu Jula.
Hey, taliya military.
Taliyihii militariga. Amar buu yidhi diyaarad military inay si degdega u qaado ninkaas, sababta waqtiga la haysto iyo xaaladdu waa aad waqti yar baa la haysta.
Marka hadda ma waxaad leedahay siyaasad Axmed ka bilaabatay?
Axmed Madoobe silsilad ka bilaabatay oo Birhanu Jula ku tagtay, intaasoo dhan sii martay, yaa horta lagu soo qaado magaalada Dirdhaba inta lagaga soo qaaday, magaalada Baydhabo lagu keenay.
Dirdhaba ka soo duulay.
Dirdhaba ka soo duulay. Dirdhaba inta laga soo qaaday yaa lagu keenay magaalada Baydhabo lagu keenay.
Goday ma ahaba.
Goday maaha, Dirdhaba ka laga soo qaaday, ma garata? Marka jokerka siyaasadda Soomaaliyeed yaa ka shaqeeyey, cidna muusan ku hadlayn, xataa madashii golihii mustaqbalka muuna waxba kaga hadlayn.
Waaye, bal hadda Warkaas dhinac kalena waan ka raadin doonaa. Bal waxaad ii sheegtaa Lafta
Meel cidhiidhi aan ka soo saaray warkaa, Nuurow, maaha meel kale ha u doonin, meel cidhiidhi ah yaa warkaa ka soo saaray.
Waaye, waxaad ii sheegtaa Lafta Gareen waa yimid, maxaa laga filanayaa maanta, berri iyo beri dambe iyo maalmaha soo socda?
Lafta Garan horta waa yimid. Horta tallaabada koowaad ee horta la qaadayo waa amniga. Awaamiirta berri soo baxaysa waxa weeyaan qori aan Maadaama xidhiidhkii la jaray, qori aan ka amar qaadanayn Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ama Baydhabo hareeraheeda ku sugnaan karo horta ma jiro.
Maadaama xidhiidhkii la jaray.
Baydhabo hareeraheeda ku sugnaan kara ma jiro.
ku sugnaan
Qorigii ku sugnaaday een ka amar qaadanaynin Cabdicasiis Lafta Gareen maamulkiisa, ciidamada AUSSOM halkaa jooga ama ATMIS, qofba si u fahmayo, AMISOM ee Itoobiyaanka ah, waxay liiska ku darayaan inuu yahay Shabaab, argagixiso inuu yahay, waana la dilayaa.
maamulkiisa,
Iyagaa la dagaalamaya xataa.
Kuwa la dagaalama?
Ciidamada Itoobiyaanka la dagaalamaya.
Maxaa ka galay ciidamada Itoobiya?
Soo amniga Baydhabo ma sugayaan? Amniga Waa amniga qarankooda.
Soomaaliya ka amar qaataan. Soomaaliya ka amar qaataan laakiin.
Yaa ka amar qaata?
AMISOM, AUSSOM.
Marka hadday ka amar qaataan, ma diyaarad bay iron soo saaraan keen Cabdicasiis? Amar qaadashadu ma taasa? Maya, kama amar qaataan ma ahayne, xataa inay Qodobka koowaad weeyaan, horta waa la qaadaya.
Taasi waa qodobka koowaad.
Waa arrimaha amniga. Meelaha ay ciidanka Itoobiya joogaan oo dhan ee Koonfur Galbeed waxaa la mamnuuci doonaa qori aan ka amar qaadanin Cabdicasiis Lafta Gareen.
Maamul. Waa qodob koowaad, haye.
Tallaabada marka la qaaday, la dhaqan geliyo, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku dhawaaqayaa guddigii doorashada ee Koonfur Galbeed. Guddi doorashuu qabanayaa. Guddigaasina jadwal degdeg oo emergency ah oon xataa dheerayn yay samaynayaan. Doorashaa ka dhici magaalada Baydhabo.
Laakiin weli waa xubin ka tirsan xisbiga JSP, sooma?
Maya, tallaabada berri la qaaday bay ku jirtaa.
Ya.
Tallaabada berri la qaaday ku jirtaa. Waa iscasilaya, waa iska casilaya xubinkii Cabdicasiis. Tallaabooyinka berri uu qaadayo yay ku jirtaa.
Inuu iscasilo.
Inuu iscasilo.
Oo ururka.
Waaba saddexda tallaabo ugu muhiimsana laga sugayba.
Waa inuu JSP ka baxo.
JSP waa inuu ka baxo, isa ka casilo.
Waa in uu amniga sugo.
Amniga waa inuu askari isaga aan ka amar qaadanaynin oo maarata maxaan ku radaayay Inuu doorasho ku dhawaaqo.
iyo inuu doorashada ku dhawaaqo.
Cabdicasiis waxyaabuhu Dastuurkaasuu ku dhamaa, waa lagu saasuu ku baxay mogta.
Dastuurkiina ma ka hadli doonaa?
Dastuurka hadalkiisa ma jira mogta. 2012 waan ka wada hadlaynaa, dastuur ka dambeeyey oo kale ma jira madi.
Maba sidoo oga aamusay wey.
De maba jiraba, mase aqbalay kolka hore, mase ka hadlay?
Maya.
Dastuurka uu dalku leeyahay waa dastuurka kumeel gaadhka la isla ogol yahay.
Intaa hadduu samayn waayo Cabdicasiis, maxaa dhacay?
Maba samayn waayeba. Hadduu intaa samayn waayo, dee waa wax kale.
Sabab u laabtay.
Sabab maan isagoo maxbuusa gurigii roogash laga bedelaa sugaya, maxaa kugu dhacday gurigii?
Hadduu sameeyana?
Masuur Robow yaa roogash ka bedelay oo xaaqayoo leh meeshii lagu xidhay war halkanna way.
Hadduu sameeyana?
Hadduu sameeyo waa nin libaax u noqonaya, jookarka siyaasadda Soomaaliya noqonaya.
Waa la difaacaya.
Ya.
Dadkiisaa difaacaya.
Dee dadkiisii iyo wixii aqli saaxiiba way difaacayaan. Oo sababtoo ah jookarka siyaasadda Soomaaliya maanta waa isaga. Siyaasadda isaga horeyna dee dadku waa loo sheegay, siyaasadda isagaa ka hurdee, siyaasadda ninka leexin kara Isagu ahaa.
Isagu ah.
Maanta hadduu soo jeedsaday siyaasadda 360 bay maanta wareegtay maanta.
Okay, Xasan maxaa Xasan maxaa u daawaa?
Dhinaca kale maanta jirtaa. Xasan waxa uu daawaa kuraasta inuu tendhada kusoo celiyo.
Kuraastee?
Teendhada Afisyooni inuu kuraastii kusoo celiyo waxaa.
Aad baa umahadsantay, waan kaa qabanaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Intaynu barnaamijkan kaxiga isugu soo laaban doono, sidaas iyo nabadgelyo.